Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan diirada ku saari doonaa, isla markaana waxaan kaga warrami doonaa umuuro badan oo caalamkan suuqi baa ka qeybay sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxbadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba waxaanu ka bilaabi doonaa rasmiyan xulka qaranka wadanka Qatar way macsalaameeyeen. Dad badan baa lahaa xulka meel dheer bay gaarayaan, gruubka way kusoo baxayaan, laakiin waan idiin sheegay ani waxaan idin yidhi gruubka iska daayeen, xulkan kaalinta ugu hooseysa buu kusoo baxaya. Dabcan waxyaabahaasina waxaan u dhahayay sababo markaasi xaaladda hadda ay ku jiraan xulka, duruufaha hadda haysta iyo weliba muro badan oo sidaasi ah. Si kastay haataba xulku uu baxay isagoo ah haddana Asia championskeedii, ma ah xul iska caadiya. Waxaa lagu leeyahay xulka qaranka waddankaasi Senegal waxay ku guuleysteen koobkii qaramada qaaradda Africa, haddana waxay garaaceen koobkii championskii Yurub, championskii cafwan ah Asia dhan bay markaa champions u ahaayeen. Marka Senegal waxay garaacdeen wadamadii Asia o dhan ba caawa. Sheekadu waa kaa, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa dhinac markaasi aan loo dhigi karin caawa, waayo mar kasta oo Qatar markaa madaxa ay soo qaado madax baa laga garaacay. Gol bay isku dayeen bilowgii, ma rajo bay lahaayeenoo barbaraynay sii wadaan, waa la qabsaday, waa laga dhaliyey, haddana way sii socdeen, haddana waa laga dhaliyey, haddana way soo laabteen, haddana waa laga dhaliyey. Yacni juhdi bay markaasi bixiyeen wiilashu. Marka waxaa leeyahay xulka ugu fiican Asia iyo Africa buu noqonayaa Senegal, maadaama kii ugu fiicnaaba iyagu ay garaaceen. Unbelievable, xulka lagama shakin karo markaasi. Haddaba Messi ayaa xusuusanaya arrin murugale oo soo martay, waana geeridii Diego Armando Maradona oo 10 sano ka hor maanta ku beegan isagoo 60 sano jira. Haddaba Leo waxaa bartiisa Instagramku soo dhigay sawirkan, islamarkaana waxa uu isagu muujinayo inuu xusuusanayo, islamarkaana maalin kale oo murugo ay u tahay, maadaama halyeegoodii ama legendkoodiiba isagu u baxay. Markaa haddaba 2 sano ayaa laga joogaa maalintaasi, 60 sano buu isagu jiray. Dabcan dhakhaatiir baa loo haystay taa markaasi geeridiisa oo la sheegay in waxyaaba badan oo loo baahnaa iyagu aysan u qaban ama xitaa ay ka mashquuleen ama sabab indirect iyagu ay ku lahaayeen geeridiisii. Waxaasoo dhan waa la tilmaamayay, laakiin dowladdu weli ilaa hadda wax rasmi oo ay sheegtay ma jirto, faahfaahino ma dhakhaatiirtaasi waxaas waa ku dhacay waxyaaba la midka, laakiin weli waa lagu dhegany. Haddaba Messi ayaa xusuusanaya markaasi taariikhdaasi madow iyo ninka mar macalin buu isagu usoo ahaa, tababare buu ahaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid warkeedu waa waaweyn caawo. Warka Madrid caawo waa war weyn, xitaa maaha war markaa iska caadiya. Kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid waxay diyaar u tahay in dhaqaalihii ugu badnaa iyadoo ay ku bixiso soo qaadashada bedelka Toni Kroos oo ay doonaya iyagu safkooda inay ku xoojiyaan. Naadigan lagu magacaabo Real ayaa doonaysa heshiis cusub inay ka seexato Kroos, laakiin waa heshiis hal sana ayuu kusii joogi doonaa qalcadda Malaki. Laakiin laacibka waxaa leeyahay bedelkiisii waxaa loo arkaa Declan Rice. Declan Rice laacib aan loo baqaynin qadka dhex markuu kuu joogo. Aad aragteen xulka qaranka Ingiriiska, aad aragteen ilmihii yaraa isagu ciyaarayay. Yacni Declan Rice naadiyo badan baa raba, laakiin ilaa hadda qorshihii uu ku bixi lahaa isaguna lama imaanin, sababtoo ah waa lagu dhegan yahay isagu, ha iyo mayana lagama hayo. Markaas xitaa waa rabaa hadduu yidhaahdo waxba ka socon waaye. Marka Madrid baa u arkaysa Declan Rice bedelka laacibkan, 150 milyan baana lagu dalbanaya, inkastoo heshiiskiisa ilaa June 2024 isagu ku egyahay. Waxaa lagu leeyahay garsoorayaashii Ingiriiska ka tegay ee mondiyaalka ka qaybgalaya meelahay buuq iyo weliba wareer iyo nidaam darro iyo fawdo la wareegayaan. FIFA dhowaan bay soo dejisa, waxay tiri ciddii midibo badan aanu ku arko wixii ku dhacay iyaga markaa iyagaa isku dhigay. Hadda Michael Oliver oo 37 jira iyo Anthony Taylor oo isagoo 44 jira, labaduba waa garsoorayaal Britain, waana labada nin ee markaa la geeyay mondiyaalka dunida isla markaana Ingiriiska ku matalaysa. Sheekada ku saabsan labadaasi waxaa leeyahay maadaama iyagu ay taageereen ama aada u daneynayaan in la xirto cala markaa kabtanimada iyo muro badan oo sidaasi ah, ma daneynayaan markaasi aad baa markaasi haddii.
Haddii ay isku dayaan baa layidhi inay taageeraan laacibiinta oo calaamadaha midabada iyaga xitaa ay soo xirtaan, oo wax dhici karaye, waxay keeni karaysaa FIFA inay ciqaabto baa leeyahy, sababta waa la diiday markaasi. Marka kuwan baa wada baa leeyahy oo la ka dhana wixii FIFA ay diiday, isla markaana waa iska hor iman doonaan. Haddaba sawirkan wuxuu ka mid ah kuwii lagu hadaleynta badnaa, mid ka mid ah xidigaha xulka qaranka waddankaasi Iiraan oo isagu ceejinaya. Waxaa la yidhi, ma ninkan inuu sidaas u ceejiyo tababarahoodii? Ma Khumeyni baa yidhi kasoo bilow, tababaraha ka bilow, kuwa kale ku gee? Ma Khumeyni baa yidhi? Macnaha farxad bay ahayd kadib markii uu gool late soo daahayo inay dhaliyaan, isla markaana wax walba bedelay, taariikhdoodana markaasi bedelayba, keenana markaas iyagu inay wareegga xiga wadadiisa cagtay saaraan. Iiraan waxay lagaday xulka qaranka waddankaasi Wales oo markaa meel iyagu ay saareen, aad bayna uga walaleen Wales jugta ay soo gaaray, sababtoo ah ma qurux badnaan doonto markaasi rajadooda. Waa sax in bilowgii hore kulan macquul ay la yimaadeen oo markaaba bare ay heleen, laakiin waxay u eg tahay mustaxiil marka la eego in Wales iyagu wareegga xiga ay gaaraan, maxaa yeelay sababo duruufa hadda iyagu ku xariiran ama markaa ku xiran. Warwar baan idinkaga hayaa Sacuudi Arabia. Waxaa leeyahay Sacuudi Arabia xidigihii dhowaan Messi iyo xulkiisa garaacay abaalmarino qaali baan la siin doonaa. Ka waran haddaan ku idhaahdo xidig kasta oo ka mid ah 26-ka laacib Maxamed bin Salmaan loo gudbiyey wuxuu durba soo saxiixay in midkiiba la siiyo gaari. Gaarigaasi maaha gaari iska caadi ah, waxaan ka hadlaynaa Rolls Royce, yacni waa gaari waaliya runtii. Waxaa laga hadlaya lacag markaasi sahlan maa, xitaa dhowr boqol oo kun ayaa markaa 363,600 oo ayaa lagu tilmaamaya markaas in gaariga marka waxaa leeyahay Rolls Royce ayay markaas doonayaan in loo keeno. Marka waan arki doonaa hadiiba mid kastaba ay siinayaan. Waa ka Maxamed bin Salmaan wuxuu rabaa inuu ka safo markaasi mid kasta 26-ka dhagdhag, iyaguna waa doonaya marba haddii la sheegay in loo keenayo dhegta bay markaa kusii hayn doonaan. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeysaa bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxay dooneysaa bedelka xidiga Cristiano iyagu inay ka dhigtaan xidiga weerarka kaga ciyaara kooxda markaasi Leipzigna aada u daneyn jiray. Hadda markaasi aad ogtiino dee Leipzig dhowaan aaday, laakiin Salzburg ayuu ka tirsan yahay. Wiilka labsadiisu Jarmalka inuu aad buu u daneynayay. Nadiga Leipzig buu markaasi ka tirsan yahay qandaraas ahaan, laakiin nadiga kubadda cagta Salzburg buu ku abtirsadaa. Waxaa la yidhahdaa Benjamin Sesko. Ninkaa bay doonayaan bedelkiisa inay ka dhigtaan, isla markaana xogihii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Manchester United Benjamin Salzburg iyo weliba markaasi nadiga buu u dhaxayn doonaa wiilka Slovenianka u dhashay. Nadiga Salzburg kaligeed ma bixin karto, Leipzig iyo weliba markaas iyagoo la isla leeyahay waad ogtihiin iskaashi iyo xiriir mugle baana ka dhexeeya markaasi labadooda. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay wiilkaas baa laga yaaba Manchester United iyadoo inay u dhaqaaqdo, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Waroor weyn baan idiin hayaa. Ninkii Ronaldo iyo weliba ninkii kale ee Messi hadurbu waxay isku dayaan inay iyagu aadaan Sacuudi Arabia. Labaduba waxaa dhici karaysa inay marka hore Sacuudi Arabia aadaan, maxaa yeelay lacagaha lasoo bandhigayo waa sheeko kale. Sheeko kale baa laga hadlayaa. Lacago waaliya 350 milyan baan ka hadlayna, 250 milyan iyo afartan laga saarayaa baa leeyahay ninkii ahaa Cristiano. Marka Messi iyo Ronaldo waxaa dhici karaysaba hoygii lacagta iyagu inay iska xadiriyaan, Sacuudi Arabia ay tagaan, ay u dagaalamaan sidii markaas iyagu ay u dagaalamayaan, weliba xitaa koobab kala duwan ugu guuleysan lahay, si lacagaha waalida iyagu jaabka ugu shubtaan. Muhiimada koob ku guuleysan maa ku guuleysan, haddii markaas aad tagtidba lacagtaa waa leedahay adigu, kuwa kale iman doonabaa markaas adigu dhibka kaa qaadi doona. Laakiin xogihii ugu dambeey waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG, nadiga kale ee Man United, wiilkoodu Cristiano iyo Messi labaduba Sacuudi bay aadi karayaan. Haddaba goosgooskii suuqa kala iibsiga baan aadi doonaa, isla markaana aan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Xavi wuxuu doonayaa Busquets isagu heshiiskan loogu daro, isla markaana mid laga tanasuli kara maaha buu leeyahay. Busquets muhiim buu u arkaa. Arsenal Danilo bay dooneysaa, laacibka qadka dhexe ee Palmeiras baa laga hadlayaa Danilo. Marka waan arki doonaayo, waa la isku haystaa. Xitaa Brazilianka Matheus Franca oo 2004-tii dhashay ayaa juhdi markaasi kooxuhu ay ku bixinayaan siday usoo qaadan lahaayeen. Ha ka tegin Chalobah, heshiis buu saxiixay ilaa iyo marka 2028-ka. Wiilkaasi marka wixii loogu noqnoqdaa ayaaba qalada. Marka waxaa leeyahay Chalobah heshiiskaas buu nadigiisa siinayaa, xogihii ugu dambeeyana sidaas bay tilmaamayaan. Halka ninkii ahaa wiilkii Bayer ka dhaawacmay isaguna waxaa leeyahay heshiis buu siinayaa, sababtoo Benjamin Pavard baa baxaya. Ninkii ahaa Lucas Hernandez isaguna waa ka tegi doonaa marka la eego. Marka isku dayo badan bay sameyn doonaa. Aad wanaagsantii. Xubinta labaad waa naga intaa.